Waxaa ka qabaa maamulka SSC Khaatumo kuma uusan imaan hadal gola kafuula iyo hadal gidaar laga yimi. Wuxuu ku yimi nafa go'ay, baraylis, dhaawacyo. Anigu waxaa ka mid ahay ragga laxaadkooda ku waayay.
Kusoo dhawow Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga. See u aragtaa hadalkii maanta ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa reer Khaatumow aan wada tashanno ama aan kala tashanno, warkiina caddeeya?
Niyow, hadalkaa maanta madaxweynuhu yidhi, madaxweynuhu waxaad moodeen isdaad raacinayay. Waxaa maslaya aamuskiisi waa fiicnaan iska aamusnaado. Odagu maanta markuu hadlayna dee wax aan siyaasi ku hadlin oo qaab macnihii qof iska cadhaysan oo kale u hadlayo.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii wakaaladda wararka ee Kilwa Media oo maanta aan bulshada reer SSC Khaatumo oo ku dhaqan magaalada Laascaanood aan weydiin doono aragtidooda ku aadan hadalkii iyo fariintii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u soo diray shacweynaha maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi laba mid soo kala gala, inaan wada tashanno iyo inaan kala tashanno, warka soo caddeeya. Soo dhawow, waa sida aragtidaadu?
Horta waa dhowahay in adeer. Magacaygu waxa weeyaan Halgamaada Dhulbahante. Marka waxaan leeyahay dee ninkaas waa loo baaqay. Ninka haddii loo baaqay, shir baa looga baaqay badan, laakiin maanta wuxuu yidhi aan wada tashano. Dee walaahi wada tashi waa wax dadka ka dhexeeya, laakiin oo dee midnimada Harti iyo midnimada, maxaan ku sheegaaye, Soomaaliya iyo midnimada ka dhexeeya. Laakiin waxaan leeyahay dee wada tashiga maanta jira muxuu yahay? Hore haddaad wada tashi u diiday, maamulkayaga dee hanaga faragelinin. In badan baad maamulkayaga jawaabaha laydiin dirsan dee aadeene waa ku khaldantintaa, ama madax ku-xigeen ahow ama maxaan ku sheegaa xildhibaan ahow. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dee dad ilmaadeera baan nahay, dad hartinimadaa dee haddaad wixii hartinimaa waa ku wada tashananaa, wixii kale oo maxaan ku sheegaayo dee anna dowlad baan, adna dowlad baa ta, isma qaadno, ma fahantay? Markaa kala gura ma kala guur maayo, waa kala gurashadii baan leeyahay, ma fahantay? Marka nin waxgarada baa tahay Deni. Maxaan ku sheegayay, haddaad Deni tihi dee hartinimada xoogaa sibay kuugu yar tahay, laakiin annaga reer siyaanadiin oo dho hartinimaa nalagu yimaadaa, gobonimaa nalagu yimaadaa. Dad maxaan kuu sheegaa intaba xeeriyaa nahay Soomaalinimada. Waxaan leeyahay dad madaxa baa nahay, yeen isku khaldamin, ma garatay? Reer haddaan nahay madax baa nahay, madaxduna inay madax ku khaldanto waa laga fiican. Wixii dhalasho annaga waa xeerinaa.
Cabdilaahi Deni oo ku socday madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo oo ahaa ama wax isku darsanno ama aan wax kala guranno.
Adeer, waxaa ka qabaa maamulka SSC Khaatumo kuma uusan imaan hadal gola kafuula iyo hadal gidaar laga yimi. Wuxuu ku yimi nafa go'ay, baraylis, dhaawacyo. Anigu waxaa ka mid ahay ragga laxaadkooda ku waayay baan ka mid ahay. Marka tani mar horay ahayd waxaa kale inuu ka hadlo. Maanta duufaan siyaasadeed baa ku timi, haka damaasho duufaanta siyaasadee ku timi. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, kusoo dhawo Kilwa Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Sidee u aragtaa hadalkii maanta ka soo yaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa reer Khaatumow aan wada tashanno ama aan kala tashanno, isagoo aynu ogeyn horay inuu dhagaha ka furaystay casumaado iyo codsiyo ay u direen ismada dhaqanka iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye?
Iyo magacaygu waa Sayid Maxamed Axmed Warsame Kilwe Aadanow. Aad baa umahadsan tahay. Hadalkii maanta uu ku hadlay Siciid Cabdulaahi Deni hadal lama oran karin, qaracan buu horta ahaa. Maadaama ninkaasi dee waa nin xanaaq hadlay buu ahaa, marka maba dhihi karna waa hadal, waxaan kusoo koobi karnaa qaracan buu ahaa.
Maxaa is leedahay waa maanta kusoo beegay?
Maanta waxaa kusoo beegay maadaama uu munaasabaddii ciidanka ugu xiriyey tababarka uu yimi, uu islahaa bal horta hadallana lagaa qoro oo saxaafadda ku wadwado meesha xaruntaa ka sheeg. Waxaa la yidhaahda ii sheegay dee dhallinyaradiisii TikTokta iyo qoladii social mediaha hadallada ay ku kala kacsadaan ama ay ku wadwadaan caawa horta intaasuu ka wadi. Siciid Danina awalna dee nin la yaqaano ahaa, awalba reer SSC baa raggu soo qalmin ka hormariyey.
Ay soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga. See u aragtaa hadalkii maanta Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno? See u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Saalax, ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa idiin mahad celinayaa warbaahinta Kilwa Media.
Intaa kadib, su-aashaadi weydiisay oo ah maanta qodobkii Deni uu taabtay ahaa reer SSC Khaatumow aynu kala tashanno ama aynu wada tashanno, saddex qodob baan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka koowaad wuxuu yahay, mudane madaxweyne, waxaynu kala tashannay marka koowaad horta waxaynu wada tashannay 1998-dii baa bulshada reer Puntland isu timi, way wada tashadeen, maamul baa la dhistay. Maamulkii annagu haddaanu nahay bulshada reer SSC sidaanu ka filanay waa noqon waaye. Bulshada Puntland waxay kala tashadeen oo annagu aan ka tashannay 2009-kii, taladana waxaanu ku dhaqaaqnay 2012-kii. Maamul aanu leenahay oo sumadiisa iyo magaciisu uu yahay SSC Khaatumo ayaanu ku dhisnay magaalada Taleex 6-dii Febraayo 2023-na maamulkaasaa lagaga dhabeeyey. Ujeedkii loo asaasay iyo mabdii uu ku dhisnaana wuxuu dhaboobay 2023. Horta bulshada reer Puntland maalintaasay kala tashatay, annaguna maalintaasaanu Puntland ka tashanay 2012-kii. Taa horta meel ku qoro, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Midda labaad aan ku leeyahay waxay tahay, hadalkaaga waxaa iga muuqda hadal siyaasadeed oo ah quuriwaa. Dadaalkii iyo tacabkii maamul aanu samaynay 13 sano aanu halgamanay oo godkii ay Puntland siyaasadeed ee nagu riday aanu Ilaahay naga soo qabtay, waad noo quurilaada.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtay khudbaddii maanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka jeediyey magaalada Boosaaso oo ahayd reer Khaatumow aan wax wada dhisanno ama aan kala dhisanno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baashe Xis Maxamed. Dee kolley madaxweynaha Puntland afkiisa isagaa leh, dowladna waa uu ka taliyayo, dowladba oo Puntland la yidhahdo madaxweyne ka yahay. Dabcan annagu afkiisa ma qaban karno. Hadalladiisa uu yidhi haddaan soo qaadanana aan kala tashanno ama wada tashanno. Madaxweynaha Puntland waxaa xasuusanaynaa annagu 6 February baanu tashannay, dadweynaha reer Puntlandna taladii aanu qaadanay bay noogu hiiliyeen, nooguna yimaadeen. Marka madaxweynaha Puntland waxaa leenahay annagu tashanaye, adiguna tasho.
Waxaynu ogeyn in dhowr jeer casumaad loo fidiyey, maamulka SSC Khaatumo u fidiyey, ismadu u fidiyeen, uusan ka soo jawaabin, xitaa inuu yimaado iska daayo, uusan xitaa jawaab ka bixin, isagoo quursanaya sistamka iyo nidaamka halkan ka socda oo laga yagileelayo.
Wallaahi hadalka madaxweynaha, horta madaxweyne Firdhiye waxaan ku bogaadinayaa runtii inuu si dhab ah ugu dhaqmay axdi qarameedkii bulshada ay ku heshiisay, wixii dadkani ku heshiiyeenna uu si dhammaysa uga soo baxay. Dadkani waxay ku heshiiyeen inay yihiin dad Soomaaliyeed, inay tagaan, inay hoos tagaan dowladdooda federaalka ah oo Soomaaliya, taas oo ilaa hadda uu maamulkiisa Khaatumo ku taagan yahay. Hadalka madaxweynaha Puntland ee maanta kusoo beegmay waa runtii hadalla dee meelo badan dhacdhacay. Puntland Somaliland buu soo qaaday, SSC Khaatumo soo qaaday, federaalku soo qaaday. Waxaan odhan karaa inta SSC Khaatumo ka khusaysa madaxweynuhu inuu ka xumaaday oo uu ka xun yahay horumarka ka jira SSC Khaatumo, inay dalkeedii hanatay, inay madaxdii qaranku soo booqanayaan, inay dad tashaday iyo dal tashaday ay yihiin buu malaha hadda ku baraarugay inay halkan gaadhaysa malaha SSC Khaatumo. Dee madaxweynuhu ismaba lahaynba. Sidoo kale wuxuu soo qaaday Somaliland. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland Somaliland inuusan daris lahayn. Madaxweynuhu taaha ku baraarugay, Somaliland daris lama aha. Somaliland SSC Khaatumo ayaa daris iyo Maakhir baa daris la ah. Waa inuu dadkaas iyo deegaamadaa tashaday ee maamulada samaystay inuu ku ixtiraamo. Laamiga dheer buuna madaxweynuhu madaxweyne iyo laamiga dheer ku ekaado.
Kusoo dhawow Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga, see u aragtaa hadalkii maanta ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa reer Khaatumow aan wada tashanno ama aan kala tashanno, warkiina caddeeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa dhahaa Mukhtaar Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ganacsatada gobolka Sool. Niyow, hadalkaa maanta madaxweynuhu yidhi, madaxweynuhu waxaad moodeen isdaad raacinayay. Sidii maanta laga filayey inuu u hadlana uma hadal. Madaxweynaha laba jeer aan u fidinay annagu casuumadda, annagaa kaga horreyna u sheegnay, waxaanu madaxweyne kaale laba jeer muddaba ah baanu ballan qaadnay inaanu isu yimaado shir watashiyo Puntland iyo Khaatumo isu yimaadaan, haddii wax kala guranaya, haddii wada joogayaan. Haa, laba jeer buu isdhagooliyey madaxweynuhu shib inuu anigu waxaan isleeyahay aamuskiisi waa fiicnaan iska aamusnaado. Odagu maanta markuu hadlayna dee wax aan siyaasi ku hadlin oo qaab macnihii qof iska cadhaysan oo kale u hadlayo. Odagu siduu siyaasadda markii hore u dhigayna way soo rogtayoo dee waxaan u aragnaa inuu odagu xaggaa la xidhan yahay oo Cirriya isaga isku xidhan yahay, Somaliland uu xaglinayo. Annaga uu Somaliland naga jecel yahay baan aaminsanahay.